Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Allaha awoodale raalli ka noqdo, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu kaga hadlaynaa siyaasadda waxbarashada Somaliland.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, waxaynu ku falanqayn doonaa islamarkaasina aynu kaga warramaynaa siyaasadda waxbarashada qaranka. Qodobka koowaad oo ah himilada waxbarashada Somaliland. Himilada waxbarashada qaranka Somaliland waxay hiigsanaysaa waxbarasho tayo leh oo loo diyaariyey ardayda si ay mustaqbalka noloshooda u anfacdo.
Ruuxii tisqaada dadku tiigsadaayo, tacab iyo aqoonba aqoonba inta loo tartamaya.
Hiigsiga waxbarashada Somaliland, aqooni waa iftiin. Iyadoo laga duulayo howraartaasi, dowladda Somaliland waxay hirgelinaysaa waxbarasho aqoon, xirfad iyo tayo leh oo ummadda ka saari doonta aqoon darrada, garasho xumada, gaadhsiinaysa horumar ummaddu ay u aydo, taasi oo la jaan qaadaysa isbeddelada joogtada ah ee dunida.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay. Awlaada ku dara dugsiga, awlaada ku dara dugsiga.
Ujeeddooyinka waxbarashada Somaliland: in aasaas adag loo dhigo ardayga si uu u dhowro una kobciyo diinta iyo dhaqanka, in ardaygu uu helo waxbarasho leh aqoon, xirfad, aragti iyo qiyam, in aasaaska ardayga laga dhigo adeegsiga xirfadaha sayniska, luuqadaha iyo ku wacyigelinta tiknolojiyadda, in ardayga laga dhiso sidii uu u heli lahaa awood uu ku fikiro, wax ku cabbiro, iskuna kalsoonaado, waxna uu ku kala dooran karo, in ardayga lagu baraarujiyo ahmiyadda caafimaadka asaasiga iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurrada faafa.
Takoorkiyo eexda eexda xumaha tuuro.
Aniga isu taaga oo taamka dhigo.
Tahriibtiyo reeb tacliin li'ido, taageera danguud waxbaad ku tahee.
Taageera danguud waxbaad ku tee. Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Dadkii tabcada
Heliya heliyalowha heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya heliyalowha heliyalow.
Talada rabbigeen tawfiiq kulano.
Tilmaansada guusha way timide.
Istaraatiijiyadda waxbarashada Somaliland: in la helo waxbarasho loo dhan yahay loona siman yahay, in loo kobciyo awoodda howlqabad ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, in bulshadu ay ka qayb qaadato diyaarinta iyo fulinta qorshaha horumarineed ee dugsiyada Somaliland, in la horumariyo barnaamijka tababarka macallimiinta, in la kordhiyo tirada dugsiyada iyo fasallada, In laga hirgeliyo dugsiyo hoyle goobo ka baxsan magaalooyinka, in la kordhiyo tirada ardayda dugsiyada, in la hirgeliyo habab kale oo waxbarasho, in si joogta ah dib u egis iyo horumarin loogu sameeyo manhajka waxbarashada Somaliland, in la xoojiyo lana dhaqangeliyo nidaamka kormeerka iyo qiimeynta waxbarashada, in la xoojiyo guddida tacliinta sare, iyo in kor loo qaado waxbarashada haweenka, iyo in la kordhiyo goobaha waxbarasho ee farsamada gacanta, in la dejiyo shuruucda lagu hagayo dugsiyada farsamada ee gaarka loo leeyahay, iyadoo laga duulayo qorshaha waxbarashada heer qaran, in kor loo qaado waxbarashada haweenka, iyo in kor loo qaado waxbarashada dhallinyarada reer guuraaga ah, danyarta iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh.
In aqoontu hiil tahay, haga iyo iftiin tahay, usha lays hor wada tahay. Waxa aaya taabto ibta guusha magansaday, arday adhaxda jiito oo maskiya kulaylaha u arag inuu dhib soo maray, oo aqoonta, aqoonta, oo aqoonta kororhsada, oo aqoonta, aqoonta, oo aqoonta kororhsada.
Qaab dhismeedka ah waxbarashada Somaliland. Waxbarashada Somaliland waxay u qaybsan tahay lix qaybood oo kala ah: waxbarashada barbaarinta carruurta 5 jirka, waxbarashada asaasiga, waxbarashada dugsiga sare, waxbarashada farsamada gacanta ee dugsiyada sare iyo barashada xirfadaha, waxbarashada dadban iyo tacliinta sare oo heer jaamacadeeda. Haddaynu soo qaadanno qodobka koowaad, waxbarashada barbaarinta carruurta 5 jirka ahi waa 1 sano, waxaanay ku xidhmaysaa waxbarashada asaasiga. Waxbarashada asaasigii waa 8 sannadood oo kala ah afar hoose iyo afar dhexe. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa looga gudbaa dugsiga sare. Waxbarashada dugsiga sare waa 4 sano, waxaana dhammaystirkeeda lagu qiimeeyaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxbarashada sare waxaa bixiya jaamacadaha, waxaana ay qaadataa 4 ilaa 7 sannadood.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Intaas ayaanu dhegaystayaal ku soo gebagabaynaa barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay siyaasadda waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaana qormadani qoray qoraa Jaamac KK oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna halkaasi haynoo joogo. Waa dhinaca farsamada Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalin leh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabad gelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.